Magaalooyinka ama deegaanada bal Buuhooda ka soo bilow, bal ilaa Baran iyo magaalooyinka iyo ilaa Lasqoray tag, bal ilaa Galdogob tag. Magaalo kasta oo aysan iyagu deganayn, xitaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka waa laga ilaaliyey. Fiir hadda, si hooyada caafimaad markay ugu baahato ay Gaalkacyo intay u timaado, dhaqaalaheeda iyo lacagteeda soo qaato, isbitaallada Gaalkacyo loogu baadho ama kuwa Garowe loogu baadho ama kuwa Boosaaso. Fiir hadda, waa hooyada uurka leh, markay caafimaadkeeda rabto inay jeekinto, meel ay ka jeekinto male. Waxay ku qasban tahay inay gaadhi soo raacdo, Garowe timaado, dhaqaalihi iyo lacagta Garowe looga furto ama Gaalkacyo, si dhaqaala bal meesha laisla gaadhay in dhaqaalaha laskala diriro. Waaye qodobka kale odhanaya in lagala dagaalamo ummadda midnimada, qodobka liyaa midnimada in lagala dagaalamo oo dadka kasta oo madaqada ku nool laba loo kala qaybiyo, afkaartooda laba loo kala qaybiyo. Waa waxaas Puntland mar walba hadda iminka idinku waxaad leedihiin Puntland maxay ugu qanacsan tahay in Warsangeli ay Ceerigaaba ku celiso oo ay laba u kala jebiso? Waa aragtida Puntland ay ku shaqaysato saxda, waana midda ay rabto. Haddii Warsangeli midoobo oo isku yimaado, aragti iyo hal abuur buu la imanaya. Marka in laba loo kala jebiyo, awood ahaan loo kala wiiqo, afkaar ahaanna loo kala wiiqo, aragti ahaanna loo kala jebiyo, waa qaacidada Puntland isticmaalayso. Marka bulsho kasta in la kala jebiyo. Kow, siyaasadda in lagala dagaalo cid walba oo siyaasadda saamayn ku leh ama loo arko siyaasi, in cagta hoosteeda la geliyo, kan ugu liita oo aan siyaasadda aqoon oo aan damiirka lahayn oo doqonkaana meesha ugu sarreysa, madaqada ugu sarreysa la gaarsiiyo. Eeg hadda, bal u fiirso, innaga hal midna waa isweydiinaya, hal midna waxaan rabaa inaan qodobkan ku daro. Taariikhda ma dhicin raggii siyaasiyiinta ahaa ee Dhulbaante nin weliga dhulkaa Majeerteen tegey ama deegaan Majeerteen tegey lama hayo. Hadda waa taariikhda ma dhicin. Bal dib u noqo, bal waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray, waxaad kasoo bilowdaa ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Jaamac Dhoof kasoo bilow, ilaa Jangeli kasoo bilow, ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, ilaa waxaad kasoo bilowdaa Professor Abiyan, ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Shoof. Dhammaan inaad remote galdee.
Waxaad ku dartaa qaybo, ku dar qaybe.
Qaybo ku dar. Haddaad soo heshaan hal nin oo raggii iliidka siyaasadda ahaan jiray ee Dhulbahanta siyaasadda iliidka u ahaa ee ku hogaamin jiray, taariikhda lama hayo deegaanka reerkaa ay tageen. Ma isweydiisin sababta u tegi waayeen? Ma isweydiisin? Eg, sababta u tegi waayeen ma isweydiisin? Sababta anaa haddaba, sababta anaa idiin sheegaya. Haddaba lama rabo nin walba oo aragti dheer Inaad
Soo gaabi, soo gaabi. Kuu jawaabna.
Inaad may waan kusinaya, inaad waan kusinaya,
Ka hadlaya inoo
may ta inaad taariikh baan ka sheekeynaya, waan kusinaya Jacfar wixii muray.
Horniyo ma soco soco.
Khudbadani way soconaysaa, qofkaan dhegeysan karin.
Inaa waa rabnaa Xamse Gaadi weynana ku darda.
Ha, raggaasoo dhan ilmaad reer, bal idinku buug iyo qalin intaad qaadataan qora. Haddaad ii soo heshaan raggii iliidka siyaasadda ahaan jiray ee Dhulbaanta siyaasadda ugu hogaamin jiray oo deegaanka reer Puntland ama qolyaha Majeerteen walaalahana ay tegey, taariikhda waxaan idiin sheegay dib ha u rumaysanina. Ujeedka ma taqaanaan? Ujeedku waxa weeye nin walba oo waxgala way ogyihiin, waa u taargeed. Nin walba oo madaqadaa ka soo baxa. Iminka fiiri, madaxweyne Firdhiye wuxuu ugu qoran yahay, nin weyne muud yar galaade, wuxuu ugu qoran yahay hadda Firdhiye, wuxuu ugu qoran yahay qalinka guduudan buu ugu qoran yahay. Waa dangerous, khatarta ugu weyn ee deegaanka ka soo baxday ama siyaasiga khatarta ku ah ay mar walba bartilmaameysan doonaan wey. Waa ninka meel buu ugu qoran yahay, gooni ugu qoran yahay. Ujeedku marka waxa weye nin walba oo siyaasiya oo madaqadaa ka soo baxa oo waxgala oo siyaasadda fahansan in cagta hoosteeda la geliyo, kana caskay ugu liitana kor loo soo qaado, madaqada meesha ugu sarreysa la geliyo.
Ma sidiina daflay buu ku qorayaan Firdhiye?
Ha, inaad marka inaad waxaan rabaa inay dib intaynu taariikhdii balsooyaalka u baadhno. War bal waxaynu siyaasiyiinteennii iyo dadkeenni iliidka oo ay siyaasadda inagu soo hogaamin jiray ay deegaanada walaaladin u tegi waayeen ma isweydiiseen? Waxa mar walba qofkeenna liita xil loo dhiibo oo masab siyaasadeed loo siiyo oo innaga looyna ku garaaco ma isweydiiseen? Waxa mar walba dhaqaalaheennii iyo eeriboodadeenii loo xidhay oo kaabayaasha dhaqaalaha looyna kala dagaalamo ma isweydiiseen? Waxa caafimaadka iyo isbitaallada looyna kala dagaalamayay ma isweydiiseen? Waxaasoo dhan markaa dib u baadhaan oo research ku samaysaan, wax badan baa idiin soo baxay. War waa idinku dheereeyeen maad reer raggiina kala soo dhawaada dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Darwiish Geerar baa leh. Darwiish Geerar baa leh.
Ninkaa ma u jawaabeynaya?
Thank you.
Rasaaxib ma jawaabaa?
Jaqabsado, waa u jawaabaysa, laakiin dee waa lagaa soo horreeyay sooma?
Warmee u kaadi kelmadaas.
Anaa mayde, anaa soo horreeyey.
Ma Darwiish ba Darwiish Geerar gabadha iyada kaa soo horreysay?
Muudgal war maxaa
Gabadha iyada kaa soo horreysay waa ku siinaya. Jaqabsado, gabadha aad ku xigaysaa. Sayid Cali oo Garaad, soo dhowow, soo dhowow Sayid Cali Garaad.
Siyaasadda uu kabtan uu sheegay kabtan Ruush in adeerkii garaadka waa mahadsan yahay, waana dhegeysanay. Keliya wuxuu ka tegey siyaasadda fictanka, in kaadhka fictanka la xoqdo, wax adduunka yaalla la qaato, la qaso, haddana la noqdo hasha geela cuntee cabaado. Mar walba iyaga laga gardaran yahay, mar walba iyagu dulminan yihiin, sida Yuhuudda isticmaasho moogta siyaasadda. Ina Cigaal baa Soomaaliya keenay oo kasoo munguuriyey, maadaama nin aqoon-yahan wax bartay ahaa, dadka lama xaqire eh. Wuxuu yidhi wax kasta walaaqa, wax kasta cuna, wax kasta qaata, haddana idinku ooya oo ficta noqda oo dhibana noqda si dadku idinku garaabaan.
Marka intaa keliya ilaaweyn adeerkay garaadka Sida Calina soo dhawow, dadka kale sii waan ugu dambaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal ninkan ma jarteene jaqabsaday waa nin kolley uu ka fiican yahay dadka xagjir aadan maa ninkani. War bal qaado jaqabsado.
Warbayn adeer, wallaahi anigu xaqiiqada baan sheegaa. Ninkaas horta nin aftahana weeye, kaarka si fiican buu u barsaday, wixiisa waa faahfaahsaday.
Aftahan waa xaqiiqada jirto sheegaya. Ku soco.
Iyan inaan u jawaabay ogolow, waqtiga ha igu ciriirin oo dadkuna yasan igu soo bixin. Niyo horta 1991 waddanka Soomaaliya marka uu burburay, laba aragtiyood ayaa hana qaaday: aragti goonigoosada iyo aragti Caydiid iyo raggiisa ay hogaaminayeen ama USC. Aragtidaas waxay ku dhisneed in dowlad adag oo centralized ku dhisan in Xamar laga dhiso. Wax laysla baalaadegaba oo maaragtay baashu ay meel ka degtaba waxa weeye 1998 Generaal Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa ahaayeen raggii alifay in aragtida aragti dhexe la sameeyo oo ku dhisan nidaam federaal ah, waddanka in la federaaleeyo. Saad la socotaanba, aragtida federaalka USC ama maaragtay koonfurta Soomaaliya siyaasiyiinteedu mayan ogolayn. Waddankana sharci waxaa looga dhigay nidaamkii federaalka ahaa, iyadoo layskaga dhigay fad ama hafadin. Horta nidaamka Puntland ay ku dhisan tahay waa nidaam federaal ah, waana maamulka keliya ah ee siyaasadda Soomaaliya aragti ka leh. Maamulada maanta jira oo xataa Waqooyi Beri oo shalay dhalatay ay ka mid tahay waxay aaminsan yihiin ciidamada maaragtay Hiraab ee loogu magacaabo Somali National Army inay ciidamo qaran yihiin, laakiin Puntland waa maamulka keliya aan aaminsanayn in ciidamo qaran aysan jirin. Puntland iyo dowladaha federaalka Soomaaliya soo maray waxyaalaha ay mar walba ku kala aragti duwanaayeen waxa weeye waa nidaamka federaalka, sida kheyraadka loo qaybsanayo, sida ciidamada maaragtay national armiga loo dhisaayo, waxyaalo badan. Micnihii mar walbana meeshii federaal waxay ku guulaysatay Puntland in sharci laga dhigo federaalka, laakiin maxay ku guuldaraysatay? Meeshii waxaa qabsaday rag ka soo horjeeda nidaamka federaalka. Waxaana tusaale inay ku ah in hadda nidaamkaas uu dhisan yahay qaab maaragtay magacuyaala u dhisan yahay, iyadoo aan la empower garaynayn maamuladii dalka laga dhisay. Galmudug, Hirshabeelle waa magacuyaal bay u jiraan, laakiin waxa weeye maamullo la daadejiyey oo maaragtay waxay doonayaan aan garanayn weye. Horta waa sababta ay Puntland ay banaanka u taagan tahay. Waxaana u dameeyey shirkii Baydhabo ka dhacay oo looga hadlayay khayraadka iyo Soomaali armiga, looga hadlayay ciidamada qaranka sida loo qaybsanayo. Run ahaantii Puntland arrintaa way gardaro, meel bay ka istaagtay markay aragtay in aysan waxaan u qalmina yihiin. Nimankii nidaamka federaal centralized oo ka yimaadeen waxay usoo gudbeen nidaam decentralized ah. Aragtida uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Ruush oo qaabka maaragta in la target garaynayo dadka aan majeertaanka ahayn, haddaan hadalka si caadiya u dhigo, oo maaragtay reer Puntlandka ah, niyo aragtidaas waxba kama jiraan. Puntland markii la asaasay waxay ka hana qaaday dhulka laamiga ah. Nidaamka meeda markaad u fiirsato maaragtay gobolada laamiga ah, magaalooyin badan oo muhim ah oo la mid ah Buhoodle, la mid ah Baran, la mid ah Goldogob ayaa xagga kalena saas oo kale aan nidaamka horumarkuusan si fiican u gaarin. Waxaa ka mid ah magaalooyin qadiim ah, Baargaal, Xaafuun, Qandala, oo maaragtay 1996kii iyo aeroboorray wada lahaayeen. Waxay lahaayeen qaarkood warshadaha ku oollaa, Caluulaa ka mid ah, ma garanaysaa? Marka horta nin yahow, nidaamku meesha dhulku waa wen yahay, khayraadkuna waa iska koobnaa. Anugu ma qabo in maaragtay dad gooniya la target gareeyey. Puntland siyaasadeeduna waxay ku dhisan tahay matalaad iyo qofka gobolka ka soo jeeda in looga dambeeyo, marna looma gacan dhaafin. Waxaana tusaale inuu ku ah reer Sanaag iyo Puntland qaabkay u macaamilaan, hadday Somaliland keenayaan, hadday haddeer Waqooyi Bari keenayaan, mar walba aragtidu qofka deegaanka ka soo jeeda ayaa maaragtay looga dameynayay. Haddaynu usoo noqonno arrimihii u dameeyey oo maaragtay Tukaraq iyo uu xusay Tukaraq in la weeraro oo la iskaashado, dabcan waxaa ka dameeyey Generaal Maxamed, ninkii dhintay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa, Cabdisamed Cali Shire baa ka dambeeyey. Marka niman yahow, waxa weeye ragga idinka matalaadaynu kule inta badan eedda waa ka fogeynaysaan oo qof kale aan eed lahayn. Haddii maanta Nugaal ay wax ka khaldamaan, qofka reer Nugaaleedka ah oo maaragtay gobolka ku matela, dowladda Puntland ku matela baa number one wax Nugaal laga samaynayo lagala tashanaya. Hadduu qofkaasu confirmka saaro, asigay dowladdu kula shaqaynaysa aragtida uu keeno. Waxa weeye qof.
Ama gobolkiisa loo maaragtay gacan dhaafay ma jiro. Puntland waxay ku dhaqmaysay siyaasadda iyo aragtida ay ka lahaayeen dadka maaragtay Sool, Sanaag iyo Cayn matelaya, aragtidii ay iyagu ka qaateen maaragtay SSC ay ka qaateen Xaglatosi nidaamkiisii marka lasoo dhisay, aragtidaasay ku khasbaneed inay kula shaqayso, sababtoo ah ma oran kadhid nin maaragtay madaxweyne ku-xigeen iyo intaasoo wasiir ah markay ku yidhaahdaan annagu aragtida noocaasaanu ka qaadanay, saasaanu ku maaragtay. Tii u dambaysay waxa weeye waa tii hadda madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash markuu joogay Deni, waad ogtihiin, waa kasoo horkajeeday in dagaalka Laascaana la galo, laakiin aragti in dagaalka la galo Axmed Karaash baa qaatay, Danina waa kula shaqeeyey. Marka mar walba Puntland waxay ixtiraamtaa ama lagula shaqaynayay qofka ka soo jeeda deegaanka ayaa lambar wana aragtida uu qabo baa lagula shaqaynayay. Marka ilmaadareyaal, taasna taasaan uga gudbayaa.
Niweynow, su-aal ma weydiin karaa?
Maya, adaaba ku xigay, adaaba ku xigay Blackman.
War su'aalaha
Maya, wuuba soo dhigayba, wuu soo dhigay, adaa qaadanaysa, waxbaa su-aalaha weydiin qaado.
Taasaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye niyow.
Waaye Shaqabsado soo dhig.
Ha, maya, waa ku socon kartaan, saasaan kusoo gabagabay.
Waaye, Blackman haya qaado markaas aan
Hal qof iga horreysay, safar baan ku jiraa markaas.
Waaye, garaadkaan siinaya waaye.
Hal qof iga horreysay.
Ku codsanaya.
Maya, Cusmaan sug in adeer, waxaan rabaa inaan wareejino adiyo Samson badi baan idin dhigayaa, sababtoo ah waad ila joogaysaan.
Anaa hadalkaa hadal iga raaca.
Sayid Cali baan siinaynaa garaadka. Garaad, soo dhawow. Bal adigana aragtidaada, Kabtan Ruush waad degeysanaysay, waxa aad siyaasadda Majertenia ama Puntland ee ku wajahan ummadda Soomaaliyeed iyo tadaarood iyo tahartiba maxaad ka leedahay, mid iyo labo?
Ta degaankeena, degaankii maxaa ka dhacay? Wuu dhinac maray, moogtahay wixii la dhisayay iyo eerboorada la xiray. Ku soco, garaad.
Bismillah.
Sayid Cali.
Waa idin salaamaya marka koowaad, hablaha qaaliga iyo dhammaan odayaasha iyo adiga qolku ku furan yahayba. Nimaya, horta dadkan isma fahmi karayno, sababta ay tahay waxaa jira xilligii af Soomaaliga la qoray ee taariikhda Soomaaliyeed la rabay in la diiwaan geliyo, ee dadkii xilligaa wax qorayey ee macallimiinta ka ahaa taariikhda Soomaaliyeed, hadday tahay hal taariikh baana Soomaali lahayd, waa taariikhdii Daraawisheed oo Jaamac Cumar Ciise iyo raggii la midka ahaa. Intii buugtaa la qorayey oo taariikhda Soomaaliyeed la diiwaan gelinayay, dadku buug kaley qorayeen. Waa buugga Garowe yaalla iyo buugga Hargeysa yaalla. Buugta cid kale lagama qoraynaya, waxaa laga qorayay dadka deegaanka degan, waana xaqiiqo, wax la iska odhanaya maaha. Waxaa waayadan dambe arkaa niman ka sheekeeya SNM taariikhdeedii oo aan aqoon. Boobe Yuusuf Ducaale tiisay soo qaataan, meeshay ka soo bilaabatay ee qaabka u bilaabatay ma garanayaan. Waxaan arkaa dad ka sheekeeya SSDF, hadda ninkii iga horreeyey baaba dul istaagay, meesha ka soo bilaabatay iyo ciddii bilowday ma yaqaan. Haddii dib loo eego, dowladdii militariga ahayd mucaarad way lahayd. Mucaaradka ay lahayd wiilkii uu dhalay baa mucaarad ku ahaa, oo dowladdu inay tahay dowlad militariya cid waliba waa ogeyd. Dowlad centralism oo qofka Hawd jooga haddii waxa weeye qodax muddo Xamar baa loola cararayay. Ma lay maqlaa? Qol baa soo galaya, ma lay maqlayaa?
Haa garaad, ku maqlaya, ku soco, ku soco.
Haa, marka dadkani way khalad fahansan yihiin buugtan yaryar ee loo qoray. Hadda dadkan aynu la wareersannahay waxaa macallimiin u ah Juxa. Juxa buuggiisaan akhriyey. Tan hadda dhallinyaradan loo akhriyay Boobe Yuusuf Ducaalne buuggiisa waan akhriyey. Cabdilaahi Yuusufka uu sheegaya buuggiisaan akhriyey. Dhammaantood waxa ku qoran ee aad ka soo helaysaa waa taariikh tabasho iyo cilqab uu ka buuxo. To be honest, wallahi billah tallah, everyone oo halka joogan inuu raadiyo oo akhriyo oo page to page inuu akhriyaa fiican. Dowladdaas annaga deegaankayaga dad badan baa mucaarad ahaa oo dowladda militariga mucaarad ku ahaa. Waxaa jira lix professor oo ugu aqoonta badnaa reer ACC.
Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka baxay xuduudda galay, Xamar bay ku laabteen. Waxaa ka mid ah Abyan, waxaa ka mid ah Muuse Yuusuf, ninka loogu magac daray iskadhirga Laascaanood. Waxaa ka mid
Ha ka tegin.
Cali ma joogin markaa, muu tegin Xamar. Toddobadii nin, toddobada aqoon-yahan.
Ma ka tegay baan sheegay.
Ma markaa horaa sheegayaa Siyaad Barre baxay, way laabteen. Niman jabhad oo xanaaqsan ba adigu raggaa laayay. Cid dambe oo ka duday qarannimadii ama Xabashi u raacday dadka mucaaradka marka Soomaalida kale ah waxay mucaarad uun ku ahaayeen nidaamka in wax laga bedelo, ee mucaarad ma aysan ahayn inay dalal shisheeye dhiil la soo galaan, rasaas ka soo qaataan, Soomaali kusoo weeraraan, Xabashi dhiil la soo galaan, ciil qaba oo 77 ilaa intii ka horreysay noo ciil qabay in la aado heshiis laguma ahayn. Dhinacay diid waad garanaysaan. SSDF tan hadda lagaaga sheekaynayo, dhinacay diid mucaarad buu ahaa. SSDF tan iyo bilowgeedii iyo in waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu kiciyo dad waxa la yidhaahdo shacaba ama qabaa'iliism, wax doonto ha noqoto. Cidda waxaa keliya oo lagu dilay oo eersaday waxay ahayd: war ma inagu ma Soomaaliyanu dubinaynaa oo Xabashi usoo kaxaysanaynaa, mise Maxamed Siyaad baynu diidannahay? Waa su'aal muhiima. Ma Maxamed Siyaad baynu diidanahay oo kursi baynu doonaynaa, mise Xabashi baynu soo kaxaysanaa oo Soomaaliyanu?